Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a Madaxweyne Farmaajo amar degdega ku bixiyey in lala wareego xarunta ololaha doorashada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka degay Nairobi iyo mar kale oo uu doonayo siriq siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Rooble oo bilaabay qorshe ka dhana xildhibaanada ka caraysan xukuumaddiisa. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo beeniyey warar laga faafiyey bangiyada dalka. Gabar walaasheed ka yar sabab la xiriirta layn dibadda ah ugu dishay gobolka Mudug. Puntland oo gudbisay xubnaha ku matalaya guddiyada doorashada heer federaal. Ciidamada amniga Soomaaliya oo joojiyey dibadbax ka socday magaalada Beledweyn. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa FBI-da Maraykanka oo sheegtay in Iiraan iyo Ruushka ay hayaan xogta codbixiyaasha Maraykanka, iyo Ingiriiska oo ku baaqay in lasoo afjaro xasarada ka taagan waddanka Nigeria. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararkan idiin hayna. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaaba, ilo xogogaala ayaa inoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay la wareegto xarunta ololaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ah hoteelka Paradise oo uu dhowaan karaystay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey hay-adaha amniga inay baaritaano ku sameeyaan gudaha hoteelka waxaa ka socda, inkastoo warkaas dibadda uu u soo bixin. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Rooble oo saaxiib dhowla ah Xasan Cali Khayre, gaartayna fariinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaan taageerin fikirkaas, isagoona wada qorshe xal loogu raadinaya arrintaas. Siyaasadda Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ayaan wanaagsanayn tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka bishii Julay ay codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee muddada burburka ah dalkan soo maray. Hoteelka Paradise ayaa la xasuustaa in sanadkii 2016-kii ay xarun olole u ahayd ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale Master Khayre ayaa samaystay saaxiibo badan oo ka caawiya ololaha doorashada, kuwaasoo kala shaqaynaya dhinacyo badan sida baraha bulshada, soo xirogelinta dadweynaha kuwooda ugu saamaynta badan iyo ganacsatada xagga dhaqaalaha ka taageeri doona. Ilo xogogaal oo ku dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa inoo sheegay in mas-uulkan uu rajo badan ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kursiga ugu sarreeya dalka oo musharaxiin badan ay u ordayaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku waramaya in Xasan Cali Khayre uusan dhigaal wanaagsanayn oo dhanka siyaasaddaa samaysan, islamarkaana uu muddadii xafiiska uu joogay si wanaagsan uusan ula dhaqmin badi siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda dalka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa hadda ololo siyaasadeed oo aad u xoogan ka wada magaalada Nairobi oo ay ku sugan yihiin badi siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka degay magaalada Nairobi, iyadoo siriq siyaasadeedna uu damacsan yahay mar kale. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa inoo waramaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu ka bilaabi doono olole doorasho, sida ay ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Fagaare Production. Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo uu ku sugnaa, halkaas oo ay degan yihiin qoyskiisa. Safarka Shariif Sheekh Axmed ee Nairobi ayaa noqonaya markii ugu horreysay muddo ka badan 2 bilood oo uu dib ugu soo laabto saaxadda siyaasadda dalka, isaga oo ka gaabsaday intii uu socday loolankii heshiiska doorashada ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare u sheegay in muddadaasi uu Shariif Sheekh Axmed ku maqnaa wax loogu yeeray xeelad siyaasadeed oo ay qayb ka ahayd inuu yareeyo ka hadalkiisa siyaasadda dalka, si aan loogu arag qof mar kasta ka dabaqayliya dowladda federaalka oo hadalkiisa macnobeelay, taasi beddelkeedna uu doonayey in ficilada dowladda looga jawaabo keliya qoraalada madasha xisbiyada qaran. Xog kale ayaa sidoo kale sheegaysa inuusan doonaynin in lagu sawiro qaar ka mida mucaaradka dowladda oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasi oo magac wanaagsan aan ku dhex lahayn bulshada. Dadka ku dhowdhow waxay sidoo kale ku tilmaameen maqnaashihiisa xeelo siyaasadeed oo uu doonayo inuu si dardar leh ku soo galo ololaha doorashada oo hadda wakhtigiisa la gaaray, maadaama heshiis laga gaaray wakhtiga iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa Nairobi kula kulmi doona ganacsato, wakiilada caalamka qaarkood, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu dhowaan safaro ku tago gobollada dalka si uu culays ugu yeelo ololihiisa doorashada madaxweynaha ee 2021-ka, isagoona oo taageero ka raadinaya maamul goboleedyada dalka ka jira.
Wararka aan ka helayna gobolka Mudug ayaa sheegaya in gabar walaasheed ka yar sababo la xiriira layn dibadda ah ay ugu dishay Gobolka Mudug. Aamino Guure ayaa faahfaahinaysa warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil argagax leh oo maanta ka dhacay degmada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Dilkani oo loo geystay marxuumad Naciimo Cabdulaahi Aadan ayaa waxaa fuliyay walaasheed ka weyn oo lagu magacaabo Faadumo Cabdulaahi Aadan, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Faadumo ayaa la sheegay in walaasheed ka yar Naciimo ay kasoo waday iskuulka, kadibna ay la tagtay meel cidlo ah oo ay markii dambe si arxandaro ah u dishay. Wararka ayaa sheegaya in Faadumo ay dilkaasi u adeegsatay toorey ama mindi, iyada oo ugu dhufatay ilaa iyo 10 meel, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Allaha u naxariistay marxuumad Naciimo Cabdulaahi Aadan oo iyadoo garaab ah laga soo qaaday ayaa markii dambe u geeriyootay dhaawaca. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Faadumo Cabdulaahi ay walaasheeda u dishay sabab yaab leh, taas oo lagu sheegay in gabdhaha eedadooda oo degan dalka Mareykanka ay qoyska reerka usoo bandhigtay inay u wadeyso mid ka mid ah gabdhaha, balse laga rabo inay mid soo doortaan qofka la wadayo, iyadoona ay qoysku isku raaceen in la wado marxuumad Naciimo, taas oo keentay inay ka carooto Faadumo, sidaasna ay ku dishay walaasheed. Dhacdadani oo si weyn looga hadalhayo degmada Galdogob ayaa walwal iyo murugo ku abuurtay ehelada reerka iyo dhammaan dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa dariska ah. Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dhacdooyin murugo iyo mahadho reebay, kuwaasi oo ugub ku ah dadka Soomaaliyeed.
Wararka Muqdisho haddaan usoo laabanana, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa beeniyey warar laga faafiyey bangiyada dalka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxeen warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada qaar, kuwaas oo lala xiriirinaya in qaar ka mida bangiyada dalka lagu soo rogi doono cunaqabatayn dhaqaale. Ayaa arrintaas waxaa faahfaahin dhammaystiran ka bixiyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo soo saaray war-saxaafadeed uu arrintaasi kaga hadlay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ah hay-adda u xilsaaran dowladda federaalk ee Soomaaliya ruqsad bixinta iyo kormeeridda bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay jirin wax cunaqabatayn ama culaysa oo haysta bangiyada ganacsi ee gaarka loo leeyahay ee dalka ka jira. Waana tan wargelinta ka soo baxday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo u qornayd sida tan: Bangiga Dhexe ee Soomaaliya isagoo oo ka duulaya warar been abuur ah oo maalmihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada ee social mediaha, kuwaas oo looga been sheegaya bangiyada dalka qaarkood. Haddaba Bangiga Dhexe wuxuu guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaan macaamiisha bangiyada Soomaaliyeed u caddaynaya in Bangiga Dhexe uu yahay hay-ad u xilsaaran shatisiinta iyo korjoogtaynta bangiyada dalka ka shaqeeya oo dhan, inaysan jirin wax dacwada ama eedayn ah oo laga soo gudbiyey bangi ka mid ah bangiyada dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku boorinayaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibadda, gaar ahaan baraha bulshada, inay ka fogaadaan faafinta xog aan xaqiiq ku salaysnayn. Wararka ku saabsan bangiyada iyo shirkadaha maaliyadda ee dalka waxaa laga soo xigan karaa oo keliya, baa layidhi, ilaha rasmiga ah sida Bangiga Dhexe. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay u tallaabsatay horumar dhaqaale iyo mid ganacsi, kaasoo ay hormuud ka yihiin bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee dalka, kuwaas oo shaqo abuur iyo maalgelin ganacsi u sameeyey qaybo badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed, sida ganacsatada yaryar, kan dhexe iyo weliba maalgelin heer shaqsi intaba. Wararka naga soo gaaraya Puntlandna waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, uu soo gudbiyey xubnaha Puntland ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka doorashada ee heer federaal. Madaxtooyada Puntland ayaa si rasmiya xalay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya liis afar xubnood oo Puntland ku matalaya labadaasi guddi. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, Cabdiweli Tima Cadde, iyo Muuse Geelle Faroole oo horay xilal uga soo qabtay maamulkaas ayaa Puntland ku matali doona guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale siyaasiga Burhaan Cilmi Filig iyo gabar la taliya u ahayd madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale siyaasiga Burhaan Cilmi Filig iyo gabar la taliya u ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu magacaabo Yaasmiin ayaa Puntland ku matali doona guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal. 20-kii bishan ayay ku ekayd muddadii lagu ballamay ee ahayd in madaxda dowlad goboleedyada ay soo magacaabaan xubnaha ku matalaya guddiyadan, balse dibudhac aan la shaacin sababtiisa ayaa ku yimid.
Puntland ayaa maalin kadib wakhtigii lagu ballamay soo magacowday xubnaheeda, iyada oo maamulada haray looga fadhiyo inay soo gudbiyaan liiska xubnaha laga rabo. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in dhankooda ay soo gudbiyeen xubnaha ku matalaya guddiyada doorashada ee heer federaal maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halka weli laga sugayo dowlad goboleedyada kale ee dhiman ee kale ah Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug. Wararka aynu ka helayna magaalada Beledweyn haddaan eegnana, ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inay saaka joojiyeen dibadbax ballaaran oo ka socday gudaha magaaladaasi oo ay dhigayeen boqolaal dadweyne ah oo isku soo baxay. Dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku muujinayaan dareenkooda ayaa waxay banaanbaxan uga soo horjeedeen sida loo wajahaya dhismaha maamulka Hirshabeelle. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, ay kala dareeriyeen dadkii shacabka ahaa ee isugu soo baxay halkaasi. Laba xidigle Maxamed Qoorsheel, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Beledweyne, ayaa warbaahinta u sheegay inuu dibadbaxaasi ahaa mid sharci darro ah ayna ka hortageen. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay inay ka hor dibadbaxaasi aan lagu soo wargelin, islamarkaana uu khatar ku ahaa amniga magaalada, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaysan aqbali doonin in Beledweyne lagu qabto banaanbax aysan ogeyn hay-adaha ammaanka ee degmadaas. Si kastaba, dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxaa ka taagan isjiidjiid siyaasadeed iyo khilaafaad u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi, taasoo caqabad ku ah qabsoomidda doorashooyinka maamulkaasi. Wararka caalamka ugu waaweyn haddaan eegnana, saraakiisha ammaanka qaranka Maraykanka ayaa waxay ku waramayaan in Iiraan ay mas-uul ka ahayd iimaylahan jabaadaha oo loo diray codbixiyaasha xisbiga Dimuqraadiga. Iimayladan ayaa waxay u muuqanayeen inay ka yimaadeen kooxda midigta fog ee gacansaarka la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana loogu talagalay in deganaanshiya la-aan loo horseedo. Agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka, Master John, ayaa sidaasi sheegay. John ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ogaadeen in Iiraan iyo Ruushka ay heleen qaybo ka mida xogta diiwaanka codbixiyayaasha. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo 13 maalmood uun ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Ugu dambeynna, xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Master Dominic Raab, ayaa ku baaqay in lasoo afjaro qalalaasaha ka taagan dalka Nigeria, halkaasoo muddo 2 toddobaada ay ka socdaan dibadbaxyo looga soo horjeedo tacadiyada ay booliisku geystaan. Master Raab ayaa sheegay in dowladda Nigeria ay waajib ku tahay inay si deg dega u baarto wararka lala xiriirinaya tacadiyada ciidamada ammaanka, ayna la xisaabtanto kuwa geystay. Wuxuu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay qalalaasaha iyo dhimashada dadka rayidka. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ama la yidhaahdo Amnesty International ayaa sheegtay in ugu yaraan 12 dibadbaxayaala ay ciidamada Nigeria Talaadadii ku dileen magaalada Lagos. Milatariga ayaa sabeeniyey arrintaas. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka warkayaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u heshid xogo muhiima. Sidoo kale nagu soo booqo page-ka aan Facebook ku leenahay ee Fagaare Production. Inta ka horeysa, nabadgelyo.